Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadata arrimaha. Halkan waxaan ka odhan lahaa, marka ugu horraysa, qoys kasta oo Somaliland u dhashay, qof ka mida qoyska in uu tababaro oo u tababaro sidii uu dadka maqalka naafada ka ah u kaalin lahaa. Maanta laga bilaabana anigu gurigayga, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan diyaarinayaa qof gabadh inan aan dhalay oo aan bari doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay barato in ay ka turjunto dadka maqalkoodu xadidan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa laba mid oo ah, haddii badankeeda leeyahay, waxaan ogaaday oo halkan aan ku ogaaday wax badan aanan war ka hayn. Sidaa daraaddeed wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waaxda ciyaaraha iyo waaxda dhallinyarada, halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaanu u samayno laba qaybood oo dadka special needska ah, kuwa oo laba qof oo noqon doona, haddii la yidhaaha, laba qaybood oo wasaaradda ka mid ah, oo midna dhallinyarada ka tirsan yahay, midna ciyaaraha, taasoo aanu halkan dadka aad maanta ka sheegteen ka qaadan doono, kuna biirin doono shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa ballan qaadayaa taa, haddii la yidhaahdo, waana loo soo gudbinayaa. Waxaan kaloo halkan kala socodsiinayaa ururka qolyihii kubadda ciyaari jiray ee dhagaha naafada ka ahaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, bishan 1deeda waxaanu qabanaynaa afar gobol oo dadka dhagaha naafada ka ah ay ka soo qayb galaan ciyaaraha oo Hargeysa imanaya, oo afartaa gobol oo kala ah gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, kuwaasoo ciyaarahoodu ay yihiin dadkii dhagaha naafada ka ahaa, oo aanu bilaabi doono ciyaaraha bisha 1deeda. Sidaana ha ula socdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.